Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka gadaal markii shirar kala duwan oo kaga qaybgalay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, iyadoona wafdiga gudoomiyaha ay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo madaxda isboortiga degmada Beledweyne. Soo dhowooyin kadib gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarada uu galay iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay.
Sidaa la socotiinba, halkan waxaa ka baxay wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaan tagnay magaalada Jowhar oo anagoo qayb galnay shir aada muhiim noogu ahaa gobolka Hiiraan iyo dhammaan Hirshabeelle, oo ku saabsanaa maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ay soo qabanqaabisay, maxaan ku idhaahdaa, hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada Soomaaliya, USAID, oo rabta inay ku maalgeliso dhaqaale ilaa 70 milyan oo dollar ah beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya. Marka waad ogtihiin, gobolkan Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay gobolada oo priority ku leh xagga badda iyo xagga beeraha iyo xagga xoolaha intaba. Sidaa darteed waxaan la kulannay, waxaan ka qayb galnay shirkii oo socday muddo 3 maalmood ah. Ilaah hadduu yidhaahdo, wejigiisa labaadna waxaa lagu qaban doonaa magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb geli doonaa dhammaan inta danaynaysa in la maalgeliyo beeraha iyo xoolaha. Insha Allah waana kasoo wada qayb geli doonaa. Waxayna noqon doonaan shir weyn oo gobolka Hiiraan dhaqaalihiisa kor u qaada iyo guud ahaan Hirshabeelle, dhinacyadaas oo beeraha iyo xoolaha oo aada noo khuseeya. Kadibna, maxaan ku dhahdaa, waxaan tagnay magaalada Muqdisho. Iyadana waxaan ka qayb galnay shirar kale oo iyadana sidoo kale iska amni iyo siyaasad ah. Marka maantana waxaan kusoo noqday magaalada Beledweyne.
Master Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale bogaadiyey howlgallo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo intooda badan lagula dagaalamayey waxyaabaha maanka dooriya.
Howlgallada lagu soo qabanayay insha Allah waana sii socon doonaan, waana la tacaali doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon soo dhaweynaa howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono. Waxyaabaha hadda shirka looga hadlaya amniga Xamar ka socday ka mid ahaa in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku idhaahdaa, wadada si toosa loo furo, iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.